Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, waa aniga Mariin Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Waxaa ka sheekeynaynaa qiso saxarada ku dhacday. Alxamdulilah, waxaa nooga sheekeynaya wiil oo Mascad la dhahayo, inkastoo qoyska dhan ee qisada ku wada dhacday, laakiin ninkan Mascad la dhahayo dhibaatada inta ugu badneed ee qabsatay baa ka sheekeynayo. Alxamdulilah, Mascad wuxuu dhahay waxaa ahayn saddex reero oo isla dhashay, yacni aniga, aabahey iyo laba kaleeto la dhalatay. Waxaa deganeen waqooyiga oo galbeed ee Carabta. So alxamdulilah, wuxuu dhahay meeshaa iska deganeen, nolol qurux badan iska haysan, lacag iska haysanay. So marka caado waxaa u lahayn oo dhahay iid kasta oo adxaya, sanad kasta iidii halka mar sanadkaas waxaa sameynaa oo dhahay, waxaa kusoo udxiyeysanaa saxaraha, waa baxeynaa oo dhahay, aniga iyo labada yacni aniga, aabahay iyo labada adeero oo la dhashay. Marka aabahay yaa ugu weynaa oo dhahay, labadaasna way ku xigaan, saaxiibo waaye, way isfahansan yihiin, ganacsiga share ku yihiin, wax kasta share ku yihiin, way isfahansan yihiin. Marka saddexdooda, marka nin walba qoys uu leeyahay, saddexdaas qoys hal mar ay baabuur is daba dhiganayaan, wuxuu dhan ay diyaarsanayaan, 3 maalin 4 maalin meesha kusoo maqnaanayna oo dhahay. Ciidul Adxada qaadan jirna, marka saasaa samey jirna oo dhahay badanaa markasto. Alxamdulilah, sanad sanadayaasha kamid waxaan isku diyaarinay ciidii Adxa ahayd. Xoolaheena yaa qaadanay, laba neef aa qaadanay, alaabteena yaa qaadanay, adeegeena yaa qaadanay, qaboojiyaa qaadanay, kululeysaa qaadanay, wax kasta oo aa qaadanay, dharaa qaadanay, aan teendhooyina marka meesha ka taaganayna markaa tagno dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay aabaheyga reerka ugu weynaa oo dhahay, waxaa ku xigay adeer oo Fariid la dhahayo, waxaa ku xigay adeer Cali la dhahayo. Alxamdulilah, reeraha oo aabahay dhalin anaa curud u ahaa oo dhahay, Mascad eh. Alxamdulilah, marka wuxuu dhahay waa soo baxnay, an laba ila dhalato dhahay, wiil Rakaan la dhaho iyo gabar Noof la dhahayo. Alxamdulilah, waa soo baxnay oo dhahay. Marka meeshii aa tagnay, meeshii markaa tagnay, adeerkay Fariid marka gabar waxaa u joogto oo asma qabta ama neef qabta, saa u taqaanaanbo. Neefta marka waxaa loo sameyn jiray markasta oo safar la aadayo ama meel la aadayo ama dalxiis la aadayo, geedkeeda boorsaday ku wadataa, maba ka tagatabo. So marka alxamdulilah, wuxuu dhahay geedkii soo qaadatay. Geedka marka sanad kasta waa loo qaadi jiray oo asmada waa loo qaadi jiray. Meesha markaa tagnay, marka subaxii 4 saac camal aan baxnoo dhahe. Meesha markaa tagnay, muddo aa joognay, habeenkii maqribka la gaaray, neefka koowaad qalanay, cunnay. Alxamdulilah, neefka labaad inaan qalanay, maqaarka ka fiiqnay, in la jajaro, la duubis ay dhiman tahay oo laakiin meesha birta suran yahay, aan teendhooyinka la dhisay. Maxaa dhahay marka wiilasha gooniyaa loogu wada dhisaa teendha, hal teendha wiilasha dhan wada seexanayaan, caruurta hal teendha seexanayaan, gabdhahana hal teendha wada seexanayaan. Wixii nin iyo wiil, aabaha iyo wiilashiisa, wax dhan hal teendhaa dhisanayna. Haddaa saaid u badan nahayna afar teendhaa dhisanayna, haddaa normal nahayna saddex teendhaa dhisanaa wada badanaa. Wixii wiil ah, wixii yacni oo haween ah, wixii oo caruur ah isla wada seexanayaan. Wixii yar yar oo saaid ah caruurtana haweenka la seexanaya, yacni maamooyinka la seexanaya. Alxamdulilah, marka anagoo meesha banaxad iska joogno, iska dhaclaysayno, iska sheekeysanayna, gabadha neefta qabatay. Markay qabataa la dhahay daawadeeda soo qabta. Daawada marka lasoo raadiyo waa lasoo waayay. Maamada soo xasuusatay inay daawada guriga ugu soo tagtay. Duqii Fariid ahaa oo adeerkay ahaa ha qayliyo, ha xanaaqo, xaaska ku qayliyo. Xaaskii way oysay, asay qaylisay, gabarteedi way dhimartaa. Gabadhi marka maadaama ee geedkaas deyn helin, waxaa laga yaabaa inay naqaskaas ku dhagay ee u dhimataa laga yaabaa, ee nafta kaga baxdo. Way suuxday marka, xanuun yacni maadaama neefta ku dhagayso ay u baahan tahay in hawo hesho, way suuxday. Markay suuxday, adeer baabuurkiisoo kacsaday, gabartii waxaan xambaartay, gaariga ku riday. Hooyadeed waxay dhahday kaama haraayo, way raacday. Gaarigaas kuwaas saasuu ku baxay. Gaariga labaad adeerkay Fariidaa baxay, mogtahay, waa baxay, laba gaari ay ku baxeen. Marka mid waxaa qaatay caruurta, wiilal waaweyn u joogeen adeer Fariid, wiilashiis waaweynaa iyo gabdhaha qaar aa qaateen. Adeer iyo xaaskiisa iyo gabadha xanuunsaneedna mid ay raaceen. Laba baabuur saas ku baxday. Waxaa soo hartay adeerkay Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo aabahay iyo hooyaday iyo caruurteena iyo xaaskeena soo haray. Alxamdulilah, laba gaari markay baxday, afar gaariyaa ku imaano dhehe. Laba gaariyaa baxday, laba gaariyaa soo hartay. Labada gaari oo soo hartay, aabahay markay cabaar 3 saac, 4 saac ama 2 saac markay naga maqnaayeen oo wuxuu dhahay aabahay wuxuu dhahay may may may, an walaalkay oo gabadha ka xanuunsanta kama hari kareen, bal waa soo naqanaya, xaalkooda soo arkaya iyo see naqatay iyo see wax yihiin. Taleefon la iska wacay, wax la iska wareystana malahan oo dhahay. Waa soo baxnoo dhahay. Aaba marka baabuurkiisoo kacsaday, hooyo waxay dhahday kaama harayo, waa ku raaca, makugu fasaxay jidkan. Aabihii hooyo keligood ay gaari qaateen. Haddana gaariga saddexaad saasoo ku baxay. Waxaa soo haray aniga, adeer Cali, aniga iyo labadii la dhalato oo caruur ahayd. Saddexdeena ma nahay, aabihii hooyo bisaa baxeen. Adeerkay Cali iyo waxaa soo haray xaaskiisa, xitaa way baxday, waa raacayay dhahday. Adeerkay Cali iyo waxaa soo haray marka Laba wiil waxaa kusoo harnay todoba gabdhood kusoo har, todoba qof aa kusoo harnay, afar gabdhood iyo saddex wiil. Saddex wiil waxaa waaye adeerkay Cali iyo aniga iyo Naaf wiil dhahayo adeerkay kala dhalay. Waxaa soo haroo kaleeto, alxamdulilah, afar gabdhood. Afarta gabdhood mid aanay la dhalatay, saddexda kaleetona walaalahey waa adeer la dhalay. Adi alxamdulilah saas aa kusoo harnay. Hal wiilaa jira marka oo Rakaan la dhahayo, 14 sano jir eh, oo afar nagu naqanay, sideed aa naqanay, sideed ruux aa ahayn markaas. Alxamdulilah, marka waa soo baxnay, waxaa soo sameynay marka way baxeen. Aabo wadaba kac iska joogaa dhahna, wuu diiday, aabo u baxay. Saas markuu aabo u baxay, anaga meeshii cabsi cabsi marka banaanka aniga iyo adeerkay Cali iyo maxaa la dhahay Naaif, wiilkii Naaif ahaa iyo Rakaan, afarteena wiil banaanka iskaga sheekeysaneen. Gabdhaha afartooda kalena gudaha iskaga jireen. Afartooda markay gudaha iskaga jireen, waxaa is dhahnoo dhan marka waxaa laga yaabaa gabdhaha maadaama ee buuq yaraaday, anagana saaid u fognahay, waxaa laga yaabaa inay cabsadaan. Aniga mascadaa dhaho dhahay. Marka waxaa dhahna soo baxa, waa soo fiirinayna ama agtooda maxaa la dhahaa teendhaday ku jiraan iridooda fadhiisanayna. Okay, waa soo baxnay dhe, teendaday ku jiraan iridooda soo fadhiisanay. Alxamdulilah, waxaa dhahnoo dhahay, hay noofay, ma cabsanaysaan? May cabsanayna dheheen. Haye, ha cabsanina, iridiina fadhinaa, anaga inta ku sheekeysanana iska jiiftay. Markaa saas dhahnay, cabaar kadib roobaa is soo xirxiray, cirka dhan mugdi, roobaa imaan rabo, dabeel aa imaato oo dadka qaadayso. Markaasa waxaa ku dhahnay, waxaa laga yaabaa roobka inuu saaid yahay, dabeeshan oo meelahan anaga noo nuxnuxiyeysa inay teendhooyinka xitaa qaadeen. Bal ka warama gaariga hadaa galno ku dhuumano, gaariga hadaa galna ka warramo. Okay, waa isku raacnay marka, toddobadeena waa soo baxnay, sideedda aba dhahay wiilkaas yarkaa nala joogay. Gaariga yaa galnoo dhahay. Alxamdulilah, gaariga markaa galnay, roob waxaa imaadoo dhahay mahiigaan ah. Waxaa igu soo dhacay dhahay marka aabahay iyo hooyaday, kos aabe iyo hooyaday waqtiga roobka imaanayo iyo waqtigay baxeen wax badan ma u dhexeeyo, meel dheer maba gaarinba, waxaan 30 kilomitir aa laami u jirnaa u dheh. So marka wuxuu dhahay, alxamdulilah, ma gaari karaan laami, halaas ma gaari karaan. Kuwa kale horta mar hore gudbeen, kos saacado badan ay naga maqan yihiin, laakiin aabihii hooyo saacado badan ma maqno. Waxaa laga yaabaa inuu jidka roob ku galay, waxaa laga yaabaa inay gudbeen. Adiga alxamdulilah, akhiiran habeenka sidii meesha ku joognay, gaariga yaa galnay, anteenadii iyo hilibkii iyo wixii dhan waa ka fakanay, meeshii yaa ku aruurnay, isku wada aruurnay gaariga. Marka afarta gabdhood gadaalay galeen, wiilasheenna hore isku ciriirin, korkaa is saaran. Alxamdulilah, habeenkii meeshaa ku hooyanay. Roobka soo u da'ay, u da'ay, u da'ay, subax waag markuu bari ribay oo iftiinka soo bixi rabo oo joogsaday gaariga. Marka roobka da'oo iyo dabeesha joogto, saasoo u gilgilaha saas waxyar, waxaa laga yaabaa xitaa meeshuu joogo inuu ka kala position kala tago waa laga yaabaa. Alxamdulilah, akhiiran waag markuu bariyay waa kasoo baxnay meeshii, gaariga kasoo baxnay. Banaanka daa'imaan gaariga waa duugan yahay, positionkiisa wuu ka maqan yahay. Anteenooyinka hadaa fiirina qaarkood way gadoomeenbo, meesha kor jirta hoosay jirtaa, meesha hoos jirtana koray jirtaa. Waxaa kaaga daran mid hal mid anteenaa taagneed oo hilibka surnaa, anteenka hilibka surnaa, neefka hilib sidiis asoo la qalay oo la diyaariyey oo waxna laga bixin buu meesha surnaa. Alxamdulilah, neefkii waxaa soo baxnay, lafa bis meesha yaalin, lafa bis oo qaleela meesha yaalin, wax cuna kaala sheeka. Anaga isku naxnay, gabdhihii way arkeen, waa naxnay. Waxaan maxaa waaye raadka marka waa naqaanaa wadha yeyda iyo waxyaabaha qaar waa naqaanaa, raad aan naqaana maaha wax meesha ku cunay oo hilibka saas u dhameeyo, lafa bis kusoo reebay. Adeer marka waxuu dhahay, meeshaan lafaha waxa cunay anagana wayna cuni karaan waa laga yaabaa, ee kasoo bax, waa ka tageynaa, meelo kalaa raadsaynaa. Baabuurkeena qaadanay. Alxamdulilah, teendhooyinka wixii dhan, wixii ku jiro wixii dhan way halaamay, way qoyeen. Geed marka oo jiheeya haysanaa oo qof meel kale doo joogo xitaa ogaan kara positionka inaad joogtiin ama ogaan karto inuu dad meelahaas joogo, aa cod iskaga gudbi kartiin. Marka oo qofka haysto geedkaas oo kaleeto codkaaga wuu maqlaya, qof kastoo geedkaas haysto. Adi marka caawinaad ku raadsaas dhehna, geedkaa soo qaadan, toosashaa wadale, waa soo baxnay, gaarigaa soo galnay. Alxamdulilah, gaariga markaa soo galnay waa soo baxnay, xoogaa ayaa soo soconay, gaarigii yaa fadhiistay bo, madamay, bater la'aan muu noqday, ma halaaba kaala sheeg. Gaariga ha fadhiisto, gaariga wadoo fadhiistay, riixa bacaadoo galay, inta ka riixa, inta ka celisha, inta ka sameeya, saa u ririixeyna oo u sikineyna oo hoostiis u qodayeyna, waa daal anaga dhama, xitaa gabdhaha xitaa waa qodan yahay. Alxamdulilah, muddo dheer kadib adiga waxay nagu qaadatay maalin dhan inaan qodno meeshii, maalin dhan aan qodayn, habeenay nagu noqotay, habeenkii meeshaa iska seexanay. Alxamdulilah, waa soo baxnay haddana subaxiya ka dambe soo kacnay, waa shaqo bilawnay, waa ka bixinay. Marka dambe waxaa ogaanay haddana cabaar markuu socdo dambe waxaa ogaanay inuu bateri la'aan yahay. Marka bateriga markuu yahay, baterigii oo geedka ku jiray aa ina ka baxsanay, jiheeyaha gashan geedka. Geedka markaa bateriga gashanay, bateriga oo jiheeyaha haddana tooshashkii ana bateriyaasha ka baxsanaa, geedka jiheeyaha gashanay. 24 hours aa joognaa, maalin iyo habeenaa joognay, maalin habeen kalaa joognaa.
Alxamdulilah, 48 saacadood joognaa. 48 saacadood wax cunto eh, waxa cun, waxa cabni malahan, koos wixii meesha noo yaal dhan arigayaa dhameeyeen. Alxamdulilah, waa soo baxnaaday, baabuurkiyaa soo qaadanay, saa u socon adeeraa wada baabuurka. Wuxuu dhahay adeer, meelaa jiro iyo meelaa u socdo ma garanayo aniga, jidka hadaa taqaaniin wada kaalay. Waa soo baxnay haddana, sidii markaa kusoo baxnay, alxamdulilah, waa soo baxnay. Waxaa sameynay meel kaleeta haddana soo aadnay, waa soo fakanay jidka. Adeer marka waxuu dhahay, anaa waxaa dhahay, anina ifa waxaa dhahnay inta istaag, anna intaa istaagaya, wadada aa fiiriyana, markaa fiirino meeshay nala tahay aa arkeyna inaa. Alxamdulilah, wuxuu dhahay wiilka Mascad, anina ifaa soo baxnay, banaankaas u is istaagnay, waa fiirinay meelay nala tahay. Anaa waxaa dhahay jidkaanaa ka baxeynaa. Ay waa soo baxnaa, baar markaa socon haddana way nala naqaweysa. Naaifkiyaa wuxuu dhahay marka jidkaanaa saxan, jidkaanaa saxan, jidkaanaa saxan, jidkaanaa saxan, jidkaanaa saxan. Waa isku qabsanay. Ani marka waa wareeray, waa iska daayaybo, Naaifaa u daayay. Naaifaa wadda nagu soo hagay, baabuurkaa soo qaadanay, wadadii aa kasoo baxnay. Saa u soconay, u soconay, u soconay, roob kale haddana imaada. Alxamdulilah, baabuurkii aa ka galnay roobkii, meesha joognay le baabuurka ugaa koranay. Alxamdulilah, roobkii baabuurkii aa ka xaroonay, baabuurkii aa galnay, roobkii aa xoog aa imaaday oo da'ay. Marka roobka markuu da'ay haddana xoog u da'ay. Adeer marka wuxuu dhahay tokada roobkana qaadi rabay meel oo fiican aa dhigana baabuurka. Alxamdulilah, position fiican aa geysana, buur korkeeda oo meel halis ahayn oo baa gaariga is celin karo, haduu socdo taga xitaa oo socon karin baa geysanaaday. Alxamdulilah, habeenkii meeshaa galnay, habeenkii dhan meeshaa ku jirna, roobaa da'ay. Waaga markuu baryay haddana soo kacnay baabuurka. Hadda soo kacnay waaba duugmaba, maadaama meel aan god ku aadino inuu nala socno aa diidayne. Wuxuu dhahay wixii cara meesha yaasha dhan aa ku shubntay, wixii daad roobka keena waa nagu kor duugan yabo. Alxamdulilah, aniga iyo adeeraa si dhib leh uga soo baxnay, wiilasheena meeshaa kasoo boboodnay, gabdhiyaa kasoo qoqodnay, waa kasoo bixinay gaarigii. Meeshaas rajo ma laga qabo in laga soo bixiyo, waa iskaga soo tagnay. Adeer wuxuu dhahay gaariga anaa bixin haddaa dhan 10 beri hadda dhiman xitaa waa ag joogeyna. Marka haddana markaa intaa gaariga ku dhex jirnay baa waxaa aragnoo dhahay ninkii Naaif ahaa waa hurdnoo dheh. Marka ninkii Naaif ahaa jag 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 inuu isiiyo oo hadleyno, hadal ku dhagan yahay arkoo dheh. Saas hadaa u fiiriyo meel hortiisa farta igu taagan, waxaa joogabo bahal weyn oo faras camal ah, laakiin faras aa ahayn, oo si qaab daran u yaalada oo magaciisa aanaba garanayn. Saas u fiiriye, caawow naqay ninka, hadalka waaba gabay. Ana saas u fiiriye, hadalka yaa gabay shib. Waa dayoonaaday, saa u dayeen u dayeen, bahalka hoos u boodo, waa degay. Ninaa imaado haddana meesha soo istaagay, waa degay haddana. Xitaa cabsidana hayso darteeda ma awoodno inaa dhahno Naa'ifow ninka ma ujeedaa, inaa dhahno xitaa ma awoodno. Shibaa dhahnay. Habeenka waagi saasuu ku dhamaado, waa soo baxnay. Markaa soo deganay baa jidka marka adeer wuxuu dhahay gaarigan waa iskaga tegayna, meeshaan bahalo inay leedahay laga yaabaa, yacni nafteena ammaanku ma aha, gaarigaana tabar uma haynay, soo bax, waa lugeynaa. Waa soo baxnay, waa soo lugeyna anagoo cabaar socona. Markaas wuxuu dhahay wareedha Naa'ifow, bahalka xaala ark ma aragtay? Mascadow, bahalkaa kutusiya ma aragta? Haa. War ninkii daba socdana wuxuu ahaa ama indhaheena ahaayeen baniyo bahalka ama geel ahaa oo nin watay. Wuxuu dhahay geel saas uma yaalee, ninkii wuxuu ahaa marka uu bahalka daba boodayo xilligaas 8 saac habeenimo ee 8 saac habeenimo bahal nin eri raacayo ma xilligaas jira ama geel raacayo macquul ma aha. Naga wato. Waxa adeer wuxuu dhahay waxaas aan maqashiinin gabdhaha iga cabsiinay, iga aamusa. Waa soo baxnay dhahday. Alxamdulilah, haddana sidii aa kusoo soconay, saa usoo soconay, soo aalamiiteyn, anaga soco weyne, isqaadi weyne, tabar ma hayno, waxna caawiyo ma leh. Ugu yaraan muddo 5 maalin ah aa waxaa ku jirnaa oo duur, waxa cunay waxaa cabnay ma haysano, qof soco kara ma joogo. Alxamdulilah, wuxuu dhahay waa soo baxnay adi akhiiran, saa u soconay, iskaga soo lugeyna, mar u fadhiisayna, mar u istaagayna. Habeen kale haddana roob imaaday, jidka iska fadhiisan, roobkii baabuurka waa kasoo tagnay, meel u korana ma leh, waa nagu kor da'ay roobka adi. Alxamdulilah, haddana waa soo baxnay, lugaa soo galnay anagoo isdhibeen oo socon karin. Waa soo baxnay maalinka lixaad, todoba, maalinka todobaadeed mugtay waa soo baxnay. 7 beriyaa ku jirnaa, waxna ma cunin, waxna ma cabin, qabow waa nagu sii kordhacay. Anagoo socono oo isdhibeeno, qof kasta daalantahoo socodka lugta dhulku jiidayso, baa gabadhii walaashay ee noof ahayd aa bahal lugta ka qaniin, walaxa ay qaniin. Habeenayn ahayd, 3 saac camal ahayd, waxa ay qaniinay, bahal ay cunayay, qeelo, cabaad, ooyin. Toosh ma haysano xitaa, tooshashka bateriga waxaa gelinay oo jiheeyaha inuu noo shaqeey waaye oo dad codkooda maqalnay ee ayagana maqli waayeen, anaga maqli weyne. Adeerkay spirit oo qabaa inuu ku xanaaqay buu tuuray adeerkay jiheeyihii dhan. Inaan soo qaadna isku aruurnay, baterigaa gelinay, wuu sii shaqeey waaye, waa iska sii tuurnay baterigii, waa iska tuurnay. Toosh ma haysano, nal ma haysano, waxaa ifsano ma haysano, caddi ma jirto, mugdi waaye, walciyaadu billah. Waa soo baxnoo dheh. Gabadhiyaa waxaa u sameynay makaseen bahalka cun ma garanayno. Waxaa dheh waxaa sameynay maraa ina qaadanaa, maadaama lugta meesha hoose laga cunay, jilibka hoostiisa xarig ugu xirnay, cause suntaas lugta oo waxaas lugta ka cunay suntiisa sees ugu faafin jirka dhan baa u xirnay. Waa xirnay, waa soo baxnay dheh. Saa u socon u socon, gabadhii way sii darsataa, lugta way barartaa, gabadha qandhaa sii qabatay. Adi muddo 3 saac markaa is dhibnay oo soconay, Gabadhii qandho way karkartay ayada dhan, ilaa heer istaag ka dhacday ee socweysay noqotay. Mar anaa qaado, mar adeeraa qaado, mar wiil kalaa qaado, Naa'ife, saddexdeena isku dhiidhiibeen, saddexdeena haddana waa qaadi weyn. Gabadhii waxay noqotay korkeeda dhan dab. Waxaa sameeyno inaa ka suweyne. Ruya gabar laaya nala socoto marka, oo adeerkay dhalay oo da'aadkayga camal ah, maasha Allah, gabar aqal badan ahayd. Markay xaaladda nagu xumaataba iyadaa fikrad noo keeni jirto dheh. Gabadhan maxaa ku sameynaa? Isbitaal ma haysan oo caawinaad ma haysan oo waxba ma haysan, maxaa sameynaa? Waan soo baxnay. Waxaan dhahnay marka gabadhii ruya ahayd waxay dhahday, maadaama roob da'ay oo dhulka dhan qaboob yahay, carrada alxamdulilah, saxaraha waxaa ku badbaadnoo dheh inuu meesha qabow tahay. Hadday kuleyl ahaa lahayd oo dheh mar roob dhima lahayn. Ilaaha noogu gargaaray inuu qabow ahaado dhulka dhan oo kuleyl jirin. Waxaa dhahday marka, maadaama carrada qabow tahay, biyihii ay ku jiraan hoos qabow yihiin, waa qodaynaa, waa aaseynaa gabadha. Markaa aasno, madaxa bisa u reebinaa, inta kale ka aaseynaa, qandhada way ka jabaysaa, suntana way ka yaraanaysaa. Haye, sidii aa sameynay. Waa qodna, waa qodna, gacmaheena ku qodna, meel la qodi kara ahayd oo bajaq bajaq eh. Anaga dhan iskugu tagna, waa qodnay meeshii. Gabadh way suuxda, ogaal ma lahan. Meeshii yaa ku duugnay, carraa kusoo kor shubnay, waa aasnay, halaha madaxa bisa u banaynay. Alxamdulilah, tartiib tartiib ay qabow usoo noqotay gabadh. Say u naqays, u naqays, u naqays, way soo roonaatay. Ogaalay soo yeeltay, indhahay kala furtay, indhaha kala furtay, saas u aragtay inay god ku dhex jirtay, duugan tahay. Allaani ma dhimaninay, waa noolahayay, anoo nool ma ay aasaysiin? Maxaa idinku dhacay? Miiga sabarteen? Waa suuxalee, waa caafimaad qabaa, godka saar. Waxaa la isdeji, saas maahan, dhimasho ma kuu duugin anaga, ee waxaa kuu duugnay inaa kuleelka iyo qandhada kaa jabto. Hadse dareemayso, waa fiicanay. Caradii ka qadno dhe, waa soo baxnay, gacantaa kasoo qabanay, waa sii soconay. Saa u socon, u socon, u socon, u socon, habeenay noqotay. Habeen markay noqotay, gabadhii way sii darsatay, lugti way barartay, fuustee la ekaatay weyn, way qaadi weyse, lugtii ay qaadi weyse. Marka qandho kale hadda iyadoo saaid ahaynin, laakiin lugtii ay qaadi weyse, tallaabo way qaadi weyse. Adeer wuxuu dhahay, saan ma ku socon karna, gabartaan naftaa ka baxaysa, way dhimanaysaaye, waxaa sameysaan caawinaad bal aa soo raadino. Anna gabdhaha ilaalinayaa u dhahay adeer Cali, adina Naa'ifow inta ka bax, adina maxaa la dhahaa Ascadow inta ka bax, Mascadow inta ka bax. Waa kala tagnoo dhe, waa baxnay. Horta intaana bixin ka hor iftiin aragnoo dhe, iftiin, iftiin oo yacni iftiin oo warwar, haddana meel fog oo iftiinka yeerayo, iftiinkaas warwaraa ka dhex yeerayo, naago, ilmo, waxa codada hadlooyin. Adeeraa wuxuu dhahay marka, ina baxdiin soo fiiriyo codadkaas, anna ilmaha ilaali, gabdhaha ilaalinaya, labadiin gacmaha iska qabsada, soo fiiriyo dadkaas haday yihiin wax na caawiyo iyo cunti waxaa cuni noogu soo qaado. Waa baxnaaley, saa u ordayn, u ordayn, aniga wuxuu dhahay Naa'ifaa gacantiis qabsanay, saa u ordayn, u ordayn, u ordayn, iftiinkii baa tagnay. Iftiinkii ma dhammaanayo horta, waa sii socyaa, daba socda le, daba socda le, saa u soconay, bartii hadalka ka yeeraya markaa tagnay, iftiinkiina lawaa, dadki iyo hadalkii wixii dhanna meeshaasay ku dhinteen. Anaga waxdin boggaana xanuunay. Haddana markaa hore u socono, buurta ka degdegno, hoos u degnay, waaba lafo miiran, lafa dad miyaa, lafa ari miyaa, lafa xaywaan miyaa, lafa xoolaad miyaa, yaa og. Saas markaa u fiirin, anaga naxdin, gacmaha iska soo qabsan, haddana waa soo fakanay. Markaa soo fakan cabaar, haddana iftiin kale dhanka kale ka aragnay, dhanka kasoo laaban maana dhanka kaleeto usoo socon, hortiisa iftiin ka aragnay. Ninkiina ifaa wuxuu dhahay, meeshaas inay dad joogaana laga yaabaa, oo hadaaye waxaa laga yaabaa inay inta ka guureen, habeentay gurigeeda xag u cararayeen, roraba cirka mugdi mugdi ahaa, marka waxaa laga yaabaa soo bax. May, may, wuxuu dhahay, iska dhaaf waxaas, hadaaya kula go'ona, iftiin kale hanoo dirin. Ani cabsi waa soo cararnoo, waa soo laaban. Adeer meesha joogeen imaan. Adeer wuxuu dhahay, aaw dadkii iftiinkii aaw? Waxaa dhahan, adeer, meesha saa u socon, iftiinkii dadka meesha ka hadlaayeen aa u tagnay, lafo bisaa dhoobnaa, iftiinkiina markaa ku dhawaana waa la waayey. Oo anaa maqlaaya bay ilmo iyo carruur inay ka hadlaayeen waxaas. Meesha markaa tagnay lafo bisaa buuxeen oo dhe, lafaha ma hadlaayeen. Subxaanaka Allah, anaga waa sii cabsanaysa, sii gariirna, waa sii soconoo dhehday. Alxamdulilah, marka cabaar socon, laastii ka naqad gabadh walaashaheed way fadhiisatay dhanof, socod way kari weyse. Markay socod kari weyse, wuxuu dhahay, adeer, anagana ma qaadi karno, eedana ma socon karto, biliis intaan ka badan ma socon karnay, caawinaadka noo soo raadiyay. Naa'ifow, adina jidkaan ka bax, maxaa la dhahay, Mascadow, adina jidkaan ka bax. Waxaa laga wiilka kaleeto Rakaan ahay xitaa oo 16-ka jiray oo 15-ka jiray meelahaas, waxaa la dhahay, adi xitaa soco, wadda ka bax, saddex wadda kala qaada, waa mid uun inuu caawimaad soo helaayo. Waa soo baxnoo dhahay. Alxamdulilah, ani waddaa kusoo fakaday, ninkii Naa'if ah wadalo ku fakaday, wiilkii walaalkay Rakaan ahaa meeluu ku fakaday, ani adeerka iyo gabdhihiina meeshay isla joogaan oo dheh. Alxamdulilah, saa u ordaay, u ordaay, u ordaay, u ordaay, iftiina arkaa, hadba iftiinkaas burso, hadba iftiinkaas burso. Nin geela ii sawirma, wax ii sawirmaayo miyaa, niyadeeda miyaa, ma ogi. Hadda geela ii sawirmaayo dheh, geela meel dheer ka arkaa, nin hor socsocda arkaa. Waa fakaa meesha markaa tag, waxba ma joogaan. Waa soo fakadaa, iftiin kale arkaa, saa u socda, u daba socda iftiinka, u daba socda. Roob aa imaaday, roob weyn aa imaaday. Adeer iyo gabdhihii roobka meelay ka galaan ma lahan, gaari ma wadaan, eelka hor gaari ka galeyneen. Wiilkii Naa'if ah meeluu roobka ka gala ma leh, Rakaan meeluu roobka ka gala ma leh, aniga Mascad ahaa meelaa roobka ka gala ma leh. Waa igu kor da'ay kole, dadka kaleetana soo aniga ugu da'a ugu da'a. Marka waxaa iisoo sawirmayso aabahay, hooyaday roobka koowaad ma wax ku gaareen.
Ma ka badbaadin yaa og. Talow reerkii baxay oo magaalada tagay maxay idin soo raadi laayihiin? Waxaa laga yaabaa inaan raadiyooyin meel naga raadiyeen laayihiin, in nala weysan yahaa laga yaabaa. Waa yaabna. Wax yar markaa maqnaan waa soo laabtay haddana. Markaa isku imaanaa waxaa dhahna waxaa laga yaabaa in nala raadiyo, bal aa qeylin ina buur korna. Waa baxna, is dhibnay, buuraa kornay. Buurta markaa kornay hal mar isla qaylina, caawiyaay saa u dhaqayliyeen, waa daalan, tabar dariya noo nafteena tabar noo deeris. Waa iska soo laaban haddana meeshii imaan. Adeer wuxuu dhahay haddana laabta meelahan ku laabta, saddexdiina iskala qaybay, saddex jid kale aad caawinaad soo weydiiyey. Waa baxnay, alxamdulilah. Wuxuu dhahay anigii baa soo baxay marka ninkii marka oo Mascad ah baa soo baxay oo dhahay saa u socday iftiin beena meelba iftiin iftiinaa daba bursaa oo dhahay waa sii fogaa. Marka u dhawaado iftiinka waa tagtay isdhaho oo waa u dhawaatay isdhaho, waa gaari rabtaa isdhaho, halahoo iga jira hala ka badan oo sii jira saa u socday. Marka waxaa maqli jiro dhahay saxaraha marka dadka tagaan waxbaa iftiin beena ina loo ifiye, iftiinkaas say u daba kacayaan ee lumaan ase dhintaan ama meesha kusoo kagaan ama la waayo ama xaaladooda ama xaalad kale iyagoo ku jiro ee soo baxaan. Wuxuu dhahay iftiinka saa u daba kacay, u daba kacay, u daba kacay. Haddana roob kale mahiigaan imaaday, meel geed hoostiisa iska fadhiista, roobka dhan korkeyga ku dhammaaday. Alxamdulilah. Socole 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 saa iftiinku daba socday, anoo 10 biri qadsan, waxna cun waxna cabin, socodna dilay, daalna hayo. Iftiinka saa u daba socday, u daba socday, ina daalay baa waxaa is dhoo dhahay meeshaan ku naso. Saas markaa meel u fadhiistay qab waaba dhacaybo, anoo yacni inaa jiifta aanan rabin, fadhiisa le is dhahaa, bilaa amar bilaa awood aa dhacaybo. Indhahayga si tartiib ah ee isku sii galaayeen, anoo arkaayo dhab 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 waa isku sii qabsamayeen indhahayga. Tan kale iftiinka aa bursanaya maanta dhan oo iga sii cararaya hadda wuu igu soo socdaa, buu iisoo dhawaana, iisoo dhawaana, iisoo dhawaana. Indhahayga hortooda markuu imaado iftiinki, meeshaasaa meer iigu dambeysay. Ma i dhex galay, ma i gudbay, ma i dhaafay, kaala sheeg balaadi. Anna meeshaasaa ku dhacay. Alxamdulilaah. Waxaa soo kacay oo dhahay anoo xaalad ku jiro, madax i xanuunayo, isbitaal joog, saastaa usoo kacay muddo dheer kadib, saas soo kaco dheh. Haddaa soo kacay waa soo baxoo dheh. Markaa soo kacay oo soo naaxay, saas markaa u fiiriyey isbitaal faleen baa igu sur, meeshaan la joogaa. Waa qayliyo dheh. Markaa qayliyey dhakhtar ii imaada. Dhakhtar markuu imaado wuxuu dheh intaa jooga ani isbitaalaa joogtaa, ma fiican tahay? Haa. Magacaa? Mascad. Okay, wuu farxoo dheh. Wuxuu dhahay hay bal ii waran, maxaa haysaa, ma garanaysaa wax ma ka waraysa? Waxaa dhahay walaashay Noof aaw, walaalkay Rakaan aaw, Naa'if aaw, adeer Cali aaw, gabdhihii kaleeto dhan aaw, reerahayga aaw, reerahayga. Wuxuu dhahay reerkaa way ku imaanayaan, bal isdeji, shaydaanka iska naar, cuudu bileyso, waa fiican tahay, ilaahaaga u noqo. Wayaa muxuu ka wada islo anoo u maleeya hadda inaa ina suuxay soo kacay leh. Waxaa leeyahay intii keenay dadka kale mala soo helay, ma i wada imaadeen, ma fiican yihiin? Wax yar kadib waxaa isoo istaagay nin dheer oo gar leh oo qamiis weyn qamiis wato oo nin weyn u eg adi, laakiin baa hor isoo hor istaagay oo gar iyo gafuur leh. Saas markuu isoo hor istaagay indhihiis biyaa ka imaaday, wuu ooyey. Markuu i arko wejigayga, markuu arko wuu ooyey. Markuu ooyey baa waxaa dhahay maxaa kugu dhacay, yaa taa adiga? Walaashay Noof aaw. Markaasuu wuxuu dheh aniga ma ii kasaysaa? Ma kasaayi walaashay Noof aawaa dhaho dheh. Walaalkaa Rakaan waaye. Ma waalantahay? Rakaan ma tiidaanaa igu dhedheelaysaa, i dhaafaa dhaho dheh. Rakaankii yaraa ma saa u weynaan karo, bismillaahi, hadda laba iigu dambeysay, iga tagaa dhaho dheh. Walaashay aa imaaday. Walaashay waxaa arkay oo dheh kursi ku fadhiso oo lugti laga jaray. Aniga naxdin ooyin, walaashay ii imaaday, hab is siinay, is ooynay, xaalad kale anoo ku jiro soo baxay. Waa laysoo istaajiyey, garbaa layga soo qabtay. Waxaa laygu dhahay hooyo aabba aabaa dheh oo dheh. Marka adeeryaasha iyo wixii kale way joogaan, dadka dhan isbitaalka qayba ka joog, gurigay jiraan, xaafaday wada joogaan alle, way fiican yihiin, ayaga dhan way fiican yihiin, gabdhihii kale way fiican yihiin, adeer Cali wuu fiican yahay, ninkii Rakaan ahay waa kana. Walaasha lugta maadaama ay bahalka cun lugti, yacni in la jaray noqotay, daawo maadaama ay helin jirka dhan ku faafay, lugtiyaa saasaa loogu jaray. Okay, saas may ahaahay. Hooyo iyo aabba ma aragtay markaa magaalada imaadeen? Hooyo iyo aabba markaa dhahay gabadhii walaashay Noof ahayd inay isceli weysay, indhaheeda biyo kasoo shubmeen. Okay, waa isku nax markaan. Waxaa la dhoo dhahay kaaga sheekeyn qisada dhacday. Marka adiga waxaa meeshaan jiiftaa markaas waxaa la walaalkayso saa u weynaaday. Waxaa la iigu dhahayba 7 sano, 7 sano waa 7 year hadba aa kooma ku jirtaa, halkaanaa jiiftaa. Subxaan Allah. Aniga marka waxaa soo xasuustay xaaladii aan soo marnay, roobkii, wixii rafaadkii, walaashay lugta ka xirneed, adeerkii meesha joogay, saddexdii inaa iskala qaybin wiilashii. Aniga ma yacni iftiinka inuu dhex gala igugu dambeysa oo horteyda soo istaaga, anna sii suuxayo. Marka waxaa laygu dhahay meeshaas ninkii Naaif ahaa laami mar dhow wax cibaar markuu socdo wuxuu helay meel laami ah. Laami markuu soo helay, isla marka caawinaada soo helay, Naa'ifkii la qaaday, isbitaalaa la geeyey. Dadka kalaa lasoo raadiyey, adeerkii iyo gabdhihii lasoo helay, waa la qaaday, isbitaalaa la geeyey. Waxaa la waayey adiga iyo Rakaanaa la waayey. Rakaankii haddana lasoo raadiyey, asagoo meel ku suuxsanaa lasoo arkay, waa lasoo qaaday.
Waxaa haddana la doonay adigiyaa lagu doonay, sidii laguu soo raadiyay adoo meel ku socsan, haddana lagu soo qaaday, meeshaana lagu keenay. Dadka dhan marka oo meesha laga keenay way caafimaad qabaan, way ka wada kaceen. Adiga laakiin waa kasoo kici weysay, koomaa 7 sano ku jirtay. Soo marka dadku waxay dhahayeen inaad soo kacaysid macquul ma inaad dhiman. Dhakhtarku wuxuu dhahay inuu dhintan waa laga yaabaa, inuu soo kaco oo xasuusta ka tagto ama maskax la'aan asoo siisay ama maskaxda ka jiradana waa laga yaabaa, oo maskaxdiisu si kala noqoto, wax kala noqoto. Okay, marka adigoo caafimaad qabo, maskaxdaada xaadirto, wax kasta xasuusaysa, soo kici maba la isdhehayninbo. Alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay wiilka Rakaan ahna waxaa laygu dhahoo dhahay 7 sano, 7 sano hadba waayaa, waa 7 sano sanadkii 12 bilood. Subxaanaka Allah, 7 sano subax Ilaahay cirka kasoo bixiyo inuu kuu imaado oo Qur-aan ku saari jiro, Suuratulbaqara bilaaw ilaa dhammaada kuu aqri jiraa la dhahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay ka sokow Suuratulbaqarada iyo wiilkan yacni dadaalkiisa inuu Ilaahay yacni caafimaad taam kugu siiyey, koos 7 sano qof kooma ku jiro oo caadi maskaxdiisa oo fiican soo kaca ma jiraan laa badanaa. So waxaa laga yaabaa kalaamkan Ilaahay iyo wiilkan dadaalkiisa, Suuratulbaqara subax kasta lagu aqrinayo, inuu Ilaahay ka badiyo. Hadda waa subax kasta, one day kama caajisan hal, subax kasto inuu gaari soo raaco, soo baxo, safar soo galo, uu imaado wiilka istaagka ku jiro. 7 sano waa 7 sano dhedhelmiya, waa may 7 sano oo sanadkii calaa sanad 12 biloodaa ku jirto. 7 sano subax Ilaahay cirka kasoo keeno inuu soo istaago, soo baxo oo ku imaado Qur-aanka u aqrija, hal maalin xitaa kaama quusanaa leh. Suuratulbaqara inuu bilaaw kugu dhameeyo. Wallahi wiil sawir badan oo ahay, walaal ma la dhihi kara kaas, maasha Allah, walaal baa dhaafi. Walaalkiis marnaba kama quusaninbo. 7 sano subax Ilaahay cirka soo kaco inuu soo labisto, salaad subax markuu soo dukado oo soo baxo buu Suuratulbaqara ku bilaabo ku dhamey jiray. Subax Ilaahay cirka soo keeno marnaba kama caajisan, one day kama caajisan, kama soo daahin xitaa waqtiga uu Qur-aanku aqri jiray. Alxamdulilah. Gabadhina ay faydna lugtaa laga jaraa lahay. Hooyada iyo aabahaana waxaa la dhahay 10 beri baa la raadinaya iyagana. 10 beri sidii loo raadinayay waxaa lasoo helay gaarigooda meel buur ah ku fata guddoonsan, ayagana labadooda iyagoo hab yacni saas iskugu dhegan. Markay cabsadeen ee biyaha arkeen daadka, ayagoo isku dhegan ee yacni daadkiyaa tuura oo gaariga ka dhex bixiyay, meel gooni ku tuura, waana dhinteen labadooda. Mar hore aan la aasay. Walaalkaa Rakaan iyo eheladii qaraabadii ahaana ni aaseen. Adigana 7 sano, 7 sano nin kooma ku jiraa fiicnaanaya maba rajo maba lagaa lahayn, laakiin walaalkaa Rakaan marnaba kaama quusanina dhas. Wax Ilaahay keeno cirka soo kacdo, ducadoo bilaabo wuu kugu dhamay jiray. So alxamdulilah. Marka ninkii oo maxaa la dhahaye Mascad ahaa, Ilaaha soo kiciya, soo caafimaad qabo. Ilaahay ka sokow fadliga Qur-aanka Kariimka ah iyo walaalkiis dadaalkiisa. Alxamdulilah, soo caafimaad qabo oo hadda inuu suuxay oo soo kacay, inuu hurday soo kacay, wax yar daqiiqada leh inaa hurda umaleeya oo soo kacay. Ninka 7 sano koomada ku jiro maba ihiyo dhe aniga ano camal eh aa soo kaco dhe. Alxamdulilah, wax kasta xasuusto. Anigii murug waa iska ooyo dhe, xaaladan ugu xumaatay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay saddexdeeni hadda aniga iyo maxaa la dhahay Rakaan iyo Noof, saddexdeeni gurigooniyaa deganahay, waa iska noolnahoo dhahay. Alxamdulilah, anaa u shaqeeyo. Ilaahow saxaro dambe qof aadaysa xitaa minaala hadloo dheh maha, saaxiib xitaa lama naqanayo, qofka aadayo xitaa inaa ka celiyo. Waxoo dhahay anaga yacni tuuladeena dadka joogo dhaqan iyo caada u lahaanoo dhahay inaan markasta aadno. Ciyaalka wuxuu dhahay Khamiis iyo Jimco kasta way aadayaan oo dhahay, baabuur ay isku wadaan. Waxaa laga yaabaa oo dhahay nin weyn oo shaqaysanayo fiicnaay, Khamiista markuu baxo oo aado meeshaas, Arbacada, yacni Arbacada inuu baxaa laga yaabaa, oo Arbacada inuu shaqaynayo laga yaabaa, Khamiistana oo meeshaas aado, dalxiis u aadaan. Sabdigana ninkii oo meed ama qofkii oo dhintay lasoo sheego oo saxaro ku dhintay la dhaho, ama qofkii oo jajaban lasoo sheego, ama jiniyaan dardaraan oo la sheego, qofkii oo waal meesha laga keeno. Yacni Jimcada doo bax, Sabdiga soo xaalad kale ku jiro oo imaada. So meeshaas wuxuu dhahay waa halis badan. Halistaas haddana wuxuu dhahay anaga waa aadnaa uun, mar kastoo aadi jirna. Alxamdulilah, wuxuu dhahay Ilaahayaa hooyaday aabahay oofsaday meeshaas sababtooda naqatay saxarahaas. Aniga alxamdulilah waa caafimaad qabaa, 7 years laakiin kooma ku jiro, Ilaah anoo nabad isoo caafimaad, alxamdulilah caafimaadkay iisoo celiyay. Gabadhii walaashaheed luga ugu soo go'day, masiibaa naga raacdoo dhahay, saxaro kii ahay ma taha ha ii sheegin dambe. Subxaan Allah. Soo marka alxamdulilah, wiilkii Mascadaa markuu 7 sano kooma ku jiray oo reerihiisa soo ogaaday oo soo fiicnaaday, isbitaalka kasoo baxay, gurigiisa imaaday, reerahooda iska dhaqanaya, noloshooda iska wataan, kadib oo qisada soo wariyay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay hadda waa fiicanahay, waa nabad qabnaa, xaasaa yeeshay, waa iska guursaday, caruuraa iska dhadhalayaa, gabadhii walaashaheed oo ila joogtaa, wiilka walaalkay reer kaloo yeeshay asigana. Alxamdulilah, nolosheena hore u socoto dhe. Aabahay hooyadeyna maalin kasta u duceeyaa oo dhahay. Marka aabahay hooyaday waxaa dhihi jiro dhe markasto fiicnaa laheeda inayna ayaga raacin, anaga nala joogaan, ama inay marka kooba raacaan, inay ka daba baxaan ma ahayn, sababtoo ah markay ka daba baxeena roob jidkuu gala, asay gaariga la gudoomay ee ayagana meeshaas ku dhaceen ay dhinteen. Ilaahay haa u raxmad ayagana.
Anagana waa caafimaad qabnaa. Saxaro dambena waa idinkaga digaya. Qof walbo oo iga dambeeyo sheekadan maqlo ama looga sheekeeyo ama qisadan teyda soo gaarto, saxaro dambe yuu isku sheegin. Hooyaday, aabahay waa ku waayey, walaashay lugteeda waa ku waayey, anaga nafsadeena ku waayey rabna, Ilaahana badbaadshay. 7 years darteeda kooma ugu jiro, walciyaadu billaah. Anagana dalxiis baa ka jirnaynaa oo dhahay, malakamoodkeena doonan malakamoodkeena. Alxamdulilah, wuxuu dhahay hadda alxamdulilah anagoo caafimaad qabna waa ka imaanay. Hooyo iyo aabana ajashooda meesha ku ekeeday, ku geeriyoodeen. Qisadii Mascadna halkaa bay ku ekaatay. Martaan markaa soo gaartay, fadlan subscribe dhac ku sii, like iyo share iyo commentina isa soo daba raaci, dhiirigelina inoo tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim.